18 ከተስፋ ወደሚጨበጥ ብርሃን ማደግ ይቻላል፣ መጽናት ይቻላል የሚለው ከጥቂት ሰዎች ባሻገር የምናምንበት ጊዜ ይሆናል። 2023።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa wajahaysa xaalad aad u adag oo xiisad siyaasadeed oo gudaha xisbiga talada haya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu bilaabay xilka qaadistii abid ugu ballaadhnayd iyo gebi ahaanba reform guud oo lagu samaynayo xisbiga talada haya ee Barwaaqo iyo guddiga la magacaabay oo durba qaaday tallaabooyin culculus. Madaxda deegaanada ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynaha Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Axmaarada Arega Kebede iyo madaxda kale ee deegaanada dalka Etoobiya ayaa dhammaantood miiska saaran laguna wargeliyey inay iska soo xaadiriyaan qiimaynta ay samaynayso madaxtooyada dalkaasi Etoobiya. Madaxda ayaana wajihi doona gebi ahaanba qiimeyn aad u culus oo sameynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha deegaanka ayaana isu diyaarinaya gebi ahaanba jawaabaha uu ka bixin doono eedeymaha waaweyn ee madaxtooyada yaalla, iyadoo mucaaradkii deegaanka Soomaalida ay halkaasi si weyn ugu sugan yihiin, dhammaantoodna ay sugayaan guul weyn oo ay ka gaadhaan, maadaama bilo badan ay halkaasi ku sugayeen inuu deegaanka isbeddel ka dhaco. Sidoo kale ceelashii shidaalka iyo warshadihii deegaanka laga dhagax dhigay ayaa weli buuqoodii uu taagan yahay. Madax hore oo xilal hore soo qabatay sida Cabdulaahi Lugbuur iyo saraakiil sarsare oo kale ayaa ka hadlay. Dhammaantood waxay leeyihiin waxa socda wax loo adkaysan kara ma aha, sunta la buufinayo iyo shacabka cudurro aan horay loogu arag deegaanka Soomaalida oo ka dilaacay iyo xaalad adagoo taagan, iyo ururada mucaaradka ugu horreeya ururka ONLF iyo xisbiga FEB oo dhammaantood laga sugayay jawaabooyin culus, hanjabaado culusna u diray dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale jamhadda Canfarta ayaa iyaduna weerar xooggan ku hanjabtay inay ku qaadayso gobolka City. Canfarta ayaa sheegatay guud ahaanba gobolka City inay iyadu leedahay, 7dii sane ee lasoo dhaafayna ay deegaanka Soomaalidu ay dhul canfareed qabsadeen, iyadoo sidaan ogsoonnahay afar degmo oo deegaanka Soomaalida sida Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto ay ku jiraan gacanta Canfarta, ayaa haddana Canfartu sii sheeganaysaa dhul hor leh. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku yimid magaalada Kismaayo iyo heshiiska dhex maraysa iyo Axmed Madoobe, iyo Axmed Madoobe oo 5 sano oo hor leh oo maanta ka bilaabanaysa loo aqoonsanayo inuu sii ahdo madaxweynaha Jubbaland, iyo qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka socday, iyo gebi ahaanba Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii Xasan la shaqaynayay oo godkoodii biyo ugu soo galeen iyo heshiisyada ay qayb ka tahay in Xamse laga tallaabo qaado. Sida la sheegay Jubbaland waxyaabaha ay diyaarisay ayaa ka mid ah baa leeyahay in gebi ahaanba uu isbeddel ku yimaado xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Kheer Ibrahim sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu dul istaagno madaxweynaha deegaanka waa Mustafa Cagjar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, madaxweynaha Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Amxaarada Arega Kebede iyo guud ahaan madaxda deegaanada dalkaasi Etoobiya ayaa dhammaantood qiimeyn lagu sameynaya ay sameynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga bilaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya BB ayaa dhammaantood la qiimeeyey. Waraaqdii qiimeynta xafiiska waxay hortaalla ra-iisul wasaaraha, isagaa go-aan ka gaadhaya cidda u qalanta iyo cidda aan u qalmin. Xafiiska ayaa go-aan ka gaadhaya ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaanba madaxda ayaa cabsi weyn soo wajahday oo ah xilka qaadis in lagu sameeyo, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay usii dheer tahay eedeymo waaweyn. Markii laga yimaado madaxda kale ayuu Mustafa Cagjar waxa uu dheer yahay in ay mucaarad dibadbaxaya ay Addisaba ku sugan yihiin oo ay hogaaminayaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo suldaamo badan oo maaragtay ina duullana uu ka mid yahay iyo kuwii waaweynaa ee Etoobiya aadka u taqaanay ee muddada dheer la soo shaqaynaya oo dhammaantood halkaasi ku sugan oo u durbaantumaya In Mustafa isbeddel lagu sameeyo, deegaankana uu isbeddel ka dhaco, deegaankuna uu badbaado qaran u baahan yahay. Mustafana deegaanka uu loogay cadowga, gebi ahaana deegaanka uu horseeday fadqalalo, qabyaalad, jab ciidan oo soo gaadha iyo gebi ahaanba amniga oo faraha kasii baxaya, iyo dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida aan u arkin mid mateli kara shacabka deegaanka, maadaama Mustafa uu noqday nin maalinba meeshuu doono loo wato. Sidoo kale ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay sodomeeye inay gaadhayaan, haddana ugu yaraan laba ceel albaabka laga furay sida Jeexdin iyo Elale, ayaa dadka deegaanka waxaa la sheegay gobolladaasi inay xanuuno aan horey loo arag lagu arkay. Ugu yaraan 50 qof oo laga soo qaaday gobolka Qoraxay ayaa isbitaallo Jigjiga la geeyey, iyadoo dadka lele beerka ayaa baranaya, dhagaha ayay dhiig ka shubayaan. Gebi ahaanba nimanka manaxariistayaasha ee Jaineska ee shirkadda GCL ee Jeexdin gacanta ku haysa ayaa la sheegay inay meelaha biyaha ay maraan dareeraha ay ku shubayso sun aan la garanayn, biyuhuna ay qaadayaan, kadib balliyada iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ay geen, xoolihii dadkiina ay ka cabayaan, kadibna xanuuno dhagaha qarxiya, kuwa wadnaha istaajiya, kuwa aan la garanaynin ay ku dhacayaan. Gebi ahaanna waa Etoobiya oo ugu tala gashay inay shacabka deegaanku ay noqdaan kuwa xanuun u dhinta, kuwa ka carara dhibaatada, meeshuna ay noqoto xero Itoobiya. Waxaana lasoo dejin doonaa sida xogta lagu helay 100,000 oo ciidan ah oo ilaalin doona kaalimaha shidaalka iyo sidoo ama ceelasha iyo warshadaha ilaalin doonta, iyo waxaa lagu sheegay ugu yaraan 6 milyan ka badan oo Etoobiyaan ah oo noqon doona shaqaale iyo dadka maarata askarta, haweenkoodii, ciyaalkoodii iyo dad dib u dejin loogu talagalay. Waa qorsho weyn oo lagu qabsanayo gebi ahaanba deegaanka iyo shacabkii deegaanka oon baraarugsanayn, ayaguna noqday kuwo iska hurda oon dareen lahayn, xaalkoodunu yahay allow sahal. Haddaan sidoo deg deg ah looga horteginna, gebi ahaan deegaanka Soomaalida waabay Soomaaliya degi jirtay ayaa ka dhacaysa. Ururada mucaaradka ayaana ku hanjabay inay dagaalami doonaan, ciidanana ay qoranayaan, waa sida ONLF iyo Febe. Labaduba waxay ku hanjabeen inaan waxa socda loo adkaysan karin, iyadoo sidoo kale madax badan oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Lugbuur ay sheegeen in ay iyaguna ay la tashan doonaan waxgaradka deegaanka. Dowladda Itoobiyana saacaddan saami ay ku leeda dadku ku leeyihin deegaanka mayna sheegin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay dowladda federaalka iska leedahay gebi ahaanba go-aanka iyo saami qaybsiga, cid gaar u sheegan kartana inay jirin khayraadka dhulka hoostiisa. Waana hawl adag iyo shacabka deegaanka oo ama kaag weyn ee arrintaasi ay ku hayso. Maleeshiyada Canfarta ee jamhadda ee Uguguba la dhaho ee xidhiidh kale la TPLF iyo Eritrea ayaa ku hanjabtay inay gobolka City ay weerari doonto, iyagoo sheegay guud ahaanba gobolka City inay leeyihiin. Dowladda Jabuuti ayay sidoo kale fariin u direen oo sheegeen inay faragelin ku hayso dhulkaasi oo iyadoo isla haysiinayso, waxaynana sheegeen inay qabsan doonaan dhulkaasi, Soomaalina ay ka rari doonaan. Gobolka City waa gobol colaadu jooga, Oromiya Canfar ayaa isku haysato, jaha kasta kasoo gashay. Maamulkii deegaanka oo ku guul daraystay inay ammaanka shacabkaasi sugaan, ayaguna gebi ahaanba noqday kuwa haadka ka carara. Dowladda Itoobiyana cabsi weyn ka qaba iyo kursi jacayl ayaa dhulka bixinaya una hogaya ama u hodaya gebi ahaanba inay nimankan ay dhulka isku ballaadhiyaan. Afar degmo ayaan jaani cidhi mele dhigan lahayn, waa Garbaciis, Candhuufa, Cadayto iyo Dal Helay. Haddana intii kale ayaa la handadaya, duulaan lagu yahay. Dhinaca iyo haddaan tagno Soomaaliya, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee Jubbaland waxaa imanaya sanad kadib, raalli aada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta yimid. Wuxuu la kulmay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii Jubbaland ee isdoortay in weli hal sano kadib yuu magacaabayaa golihiisa wasiirada. Axmed Madoobe ayaa loo aqoonsanayaa madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Kadib uu magacaabayaa golihiisa wasiirada hal sano kadib oo xilka uu hayay uu madaxweyne u yahay, oo isagoo Kismaayo u maamulayay. Xasan Sheekh Maxamed asna shuruudaha wata lama sheegin, laakiin Axmed iyo Xasan oo horay bulshada Soomaaliyeed ugu sheegay hooyayowgood magacooda, isagoo Xasanna ina Sabriye hebel hebel lagu yidhi oo Axmed Madoobe uu soo qaban rabo, soo xiri rabo, Xasanna uu yidhi ina Subcis oo Axmed Madoobe hooyadii ah ayaan soo xirayaa, oo maxkamaduhu ay warrant u jareen, ayaa iskood u heshiiyey. Xasan ayaa iskeenay Kismaayo isagoo qoslaya oo le: "Axmedow, rag waa kii isqabta, rag waa kala guulaystaa, mudaxileedkayga waa dhammaaday, 6 bilood iyo maalmaa ii hadhay, ila heshii, waan ku aqoonsan." Raggii Xamse iyo tiimkii yaacayay ee burhka iyo dagaalka waday oo godkoodii biyo ugu soo galeen iyo dunidii oo yaabtay iyo dadkii Soomaaliyeed ama kaagay, raggii warqadaha su diray ee ilaa Interbolis gaadhsiiyey inay maanta heshiiyaan, waa jab soo gaadhay kooxdii kaleete. Khare barnaamij sheer kale meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynana.
Intaa barnaamijka kulmi doona, waxay ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.